Magaalada Laascaanood ee xarunta waa gobolka Sool, sidoo kalena ah caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ku wajahan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Waxaa magaalada hadda ka socon haya diyaargarow kama dambaysa oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Maalinimada berrito ayaa la sheegay in uu gaadhayo wafdiga ugu horreeya ee horudhaca u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahan kana qaybgalahaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddaba sidaynu ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu ka qaybgalo caleemasaarkan oo la rabay in mar hore la qabto, ayada oo markaasi laynoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u diiday ee uu uga istaagay ay ahayd in la sii daayo maxaabiist tiro badan oo Somaliland looga qabtay dagaalkii Laascaanood ee sannadii 2023-kii. Ayadoo sida aynu ognahay maxaabiistaas maamulka uu gacanta ku hayo oo qaybtii Puntland la sii daayay, laakiin intii badnayd halkan ay ku xidhan tahay, ayaan xataa maamulku awood u lahayn, sababtoo ah maxaabiistan waxaa soo qabtay dadka shacabka ah oo ay hogaaminhayeen isimada dhaqanka, waxaana deegaanadaasi mar walba awood badan ku leh, dadkuna ay ku kalsoon yihiin isimada dhaqanka. Maamulkan howlahaasi iyo kadib ayaa la doortay oo uu samaysmay. Marka haddii uu la imaado qorsho dadka deegaanka oo iyagu si iskood ah oo tabarucaad ah isku xoreeyey, ayaga sida ay wax u rabaan ka baxsan ayagaa tegi kara sida la isku raacsan yahay, dadka shacabka ah ayaa hadhahaya iyo qorshahooda. Marka way suurtogeli weyday maxaabiistaasi in la sii daayo, iyada oo madaxweynaha maamulkaasi marar hore uu sheegay in ragga madaxda ah ee waaweyn ee dhibka geystay ayaga maxkamad la keeni doono. Marka waxaa laga diiday muhiimadda in la sii daynhayo raggaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa lagu sii daynhayo. Warkana waxaa keenay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sanadkii hore isaguna tegey magaalada Laascaanood. Halkaas markuu tegey waxaa la yidhi madaxiisa ha lagu sii daayo maxaabiista qaar ka mid ah, ilaa 25 xubnood oo malaha kuwii u tabar yaraa ah ayaa la sii daayey. Madaxweyne Xasanna wuxuu is yidhaahday malaha marka haddaad adu tegahayso Xamse la sii daayey 25 madaxiisa laydinka yeelay, hadda adiga waxaba madaxaaga ha lagu sii daayo. Marka xaaladdu markaasay soo adkaatay, asaguna wuxuu kansal gareeyey ka qaybgalka caleemasaarkii uu ka qaybgalahay. Caleemasaarkii wixii oo dhanna waa istaagay, iyadoo kharash iyo hawl badan ay galeen maamulka iyo dadka deegaankaasi oo xataa aan mar hore la sii sheegin, markii ugu dambeysay uun uu ka baaqsaday. Xataa marar kala duwan ayaa la sheegay in xidhiidhku xoogaa uu yaro hoos u dhac ku imaaday oo Madaxweyne Firdhiye oo u tegey magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulankiisa darteed uu Madaxweyne Xasanna iskaga tago Imaaraadka iyo meelo uu ka dhacayo baraha bulshada arrimahaasi laga arkahayay oo laga buuqahayo. Markaa si kastoo ay noqotaba, madaxweynihii horta dowlad markii iyo system uu jira waxaa fiican in dowladdu qorshe iyo wax xidhiidhsan oo saxan ay leedahay. In dowladdu ay sida dabaysha marba wixii soo kordha ay dhinac u socoto ma aha, taasna waa waxa uu wax la kharib mahayo. Madaxweynaha hadda haddii Somaliland ay heshiis la gashay Israa'iil, waan cadhoonnay oo haddaan iyaga ku xumayntooda aan uga qaybgalahayaa caleemasaarkii, waxna la sii dayn mahaye, haddaan sidaasi ku tagahayaa Laascaanood. Horta wax saxan ma ah. Waxa saxani waa in qadiyadda dowladnimadu ay tahay mid cad oo la yaqaano. Dowladdu maamulkan waxay u aqoonsatay maamul ka mida maamulada ka jira dalka, iyada oo shuruudo kale iyo bad kale aan la ordin ayay ahayd in caleemasaarka ay ka qayb gasho oo xilligii loogu talagalay uu sidaasi ku qabsoomay. Marka systemkii dowladdaba ma wax danale unba, ma dano unbaa laga dhigi karaa? Maamulka laftiisa aqoonsigiisa iyo howlihiisa dad badan waxay qabaan in dano ay jireen oo dhinaca Puntland iyo Somaliland kolba waxay noqotaba in dowladdu ay arrimahaasi ay dana ka lahayd. Adigana janis markuu kusoo maro dan baa lagaa lahaadee, dantaadaad fiirinaysaa oo haddaad u aragto in ay tahay dan kuu qalanta waad qaadan, waana sida ay sameeyeen. Marka in dantii ay sii socoto oo wixii laablakac u noqdo oo aysan noqonin qadiyad degan oo meel saaran, waa wax foolxumo ahoo cid walba ay dareemi karto. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulkan waa maamul dowladda federaalka ka mid oo maamulada oo kale ah, in uu tago caleemasaarkiisa ayay ahayd midda saxan, asaga oo aan shuruudo iyo waxyaabo aan loo baahnayn ama aan suurtogeli karin oo lagu sii kala fogaanhaya aan ku xidhin.
Taas way suurtogeli weyday, soo ma aha? Hadda ma waan cadhoonnay oo Somaliland oo awalba ictiraaf raadinhaysay, haddii Israa'iil ay aqoonsato ictiraaf oo ay ka heshay, ma hadda waan cadhoonnay oo maadaamaan cadhaysannahay hadda iyaga annagoo ku xumaynhayna ayaan hadda caleemasaar? Yacni waxaas wax qurux badan maha, qof walbana waa uu dareemi karaa. Si kastoy noqotaba, maalmahan inagu soo aadan Madaxweyne Xasan ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, iyada oo dhinaca kalena sidaa laynoo xaqiijiyey maalinimada berrito ay Laascaanood ka degi doonaan wafdigii ugu horreeyey ee horudhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegitaankiisa magaalada Laascaanood. Waxaa jira warar sheegaya in Madaxweyne Xasan ay la tegi doonaan Laascaanood ciidamo Turki ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo isku dhafa, laakiin inagu ma xaqiijin karno arrintaasi.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya soo dhaweyntaada. Runaantii magaalada Laascaanood waxaa ka socda u diyaargarow iyo qabanqaabo biidni illahi tacaala la filayo maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan in wufuud heer qaran ah ay soo gaadho magaalada. Markaa waxaan odhan karaa caawa waxa ka socda oo jawi farxadeed, dareen midnimo, hilow iyo boholyow. Waxaana aan ku faraxsannahay Ilaahay subxana watacaala inuu maanta nu soo gaarsiiyo oo nagu simo.
Waaya, marka maxay tahay ujeeddada wafdigan ay u imaanayaan?
Runaantii ujeeddada loo imanayo waa ujeeddo lagu adkaynayo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adkaynta gobonnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Ujeeddadu waxaa kaloo weheliya in madaxda qaranku ay u kuurgasho xaaladda deegaanada Waqooyi Bari, dhanka kaabayaasha caafimaadka, nolosha, waxbarashada iyo xasiloonida iyo wixii muhiim u ah nolosha dadka reer Waqooyi Bari.
Waaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey u tegey Laascaanood. Marka hadda madaxda imaanaysa waa kuwe? Ma madaxweynaha ayaa imaanaya mise madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kaleba way imaanayaan?
Waa run, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu nasiib u yeeshay tan iyo burburkii inuu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo gaadhay gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari. Waxaana sidaas si lamida aan rajaynaynaa biidni illahi tacaala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo tan iyo burburkii dowladdii kacaanka inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee ugu horreeyey ee jamhuuriyaddan cusub ee Soomaaliya oo soo gaadha gobollada waqooyi ee dalka. Waxaana filaynaa madaxda qaranku inay dhan yihiin oo waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ba inoo iman doonaan biidni illahi tacaala.
Waayahay Axmed, waxaa la leeyahay madaxda waxyaabahay u imaanayaan waxaa ka mid ah qabashada xafladdii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Arrintaa ma jirtaa?
Mabaadida guud ee safarka haddii aan iftiimiyo, kolleyba madaxda federaalkuna ay ka hadli doonto, waxaa ugu muhiimsan si aan hore u sheegay in loo kurgalo xaaladda iyo kobaca iyo nolosha deegaanadan Waqooyi Bari iyo horumarintooda. Sidoo kale waxaa socday geedidhiskii dowladhiskii Waqooyi Bari. Markaa safarku inahaasuu daaran yahay.
Marka wax ku saabsan caleemasaar in safarkan uu qayb ka yahay ma jirta ad leedahay?
Ma odhan ma jirto, laakiin waa ka mid saan filayno. Laakiin safarku ujeedadiisa guud waxay xambaarsan tahay ilaalinta midnimada dalka iyo xaqiijinta gobonimada Soomaaliya.
Waaya, maxay tahay qorshaha maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland?
Maamulka Waqooyi Bari run ahaantii qorshihiisu waxa weeye in arrintaa xadgudubka ah ee dowladda gumaysigu ay u geysatay gobonimada Soomaaliyeed in maamulku go'aankiisa uu muujiyey. Dowladda Waqooyi Bari waxay taageertay dhammaan go'aamadii madaxda qaranku gaadheen iyo golayaasha qaranku. Sidoo kale waxaanu mar walba cod dheer ku sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa walaalaha iyo Waqooyi Galbeed, waanu derisnahay, Soomaali isu xigno, aanay ku dhiiran qariska xornimada intaa leeg. Siyaasaddu qofku taban karaa, laakiin damaca intaa leeg ee dalka gobonimadiisa, midnimadiisa lagu dhantaalayo, ummaddana masiirkooda meel xun la geynayo oo waxa weeye aan dani ugu jirin, aad baan runtii uga xunnahay.
Ma runbaa inay socdaan dadaallo ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu geynayo magaalada Laascaanood oo halkaasi laga samaynayo fariisin ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku yeelan doonaan magaaladaasi?
Runaantii mas'uuliyaddaasi waa waxaa iskale dowladda federaalka, waa qorshe ay dowladda federaalku waxa weye ay ay waxa weeye iyadoo xaq u leedahay. Marka maadaama mas-uuliyadda annagu aanaan lahayn ama qorshahaasi uu yahay mid u gaara dowladda federaalka, waxaan hadda su-aasha aan galo ama ka jawaabo.
Marka jawaab rasmiya oo ku saabsan su-aashaasi waxaad leedahay hadda inagu ma hayno.
Arrintaasi annaga xaggayga maya.
Maadaama la aaminsan yahay in damaca Israa'il uu yahay inay saldhig militari ku yeelato Badda Cas, gaar ahaan aagga Berbera, maamulka Waqooyi Bari miyuu isna doonayaa in Laasqoray saldhig militari laga sameeyo? Oo madaxda maamulka arrintaa miyay kala hadleen madaxda dowladda Soomaaliya?
Run ahaantii, intii burburka waxaa xoogaa aad isugu milmay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ay dowlad goboleedyadu leeyihiin iyo tan dowladda federaalku leedahay. Heshiisyada caalamiga iyo horumarinta kaabayaasha amniga iyo dhaqaalaha iyo in saaxiibada Soomaaliya ay waxaweye dalkan maalgashadaan waa mas-uuliyad ay leedahay dowladda federaalku. Laasqoray waa waxa weeye magaalooyinka taariikhiga ay Soomaalidu leedahay, waa magaalo waqooyi bari ah, waa magaalo xeebeed. Annagu maamul ahaan waxaa naga go'an qorshihii horumarinta qarankana aanu ku darsannay in loo horumariyo kaabayaasheeda dhaqaale, ganacsiga, maadaamay tahay deked soo jireena. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in dowladda federaalku ay dadaallo la taaban karo ay hawsha dhankeeda u qaaday. Waxaanu filaynaa inay magaaladaasi hesho maalgashi caalami ah oo fursad u noqda dhalinyarada iyo dadka deegaanka.
oo deked Oo deked waxaa leedahay halkaasi laga dhiso.
Dekada laga dhiso iyo warshadihi ay caanka ku ahayd ee wax soo saarka.
Qariiradda ay dhowaan Somaliland gudbisay, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, waxaa ka muuqday in dhulkan hadda maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo ay qayb ka tahay dhulka Somaliland ay weli sheeganayso. Arrintaa maxaad kala socotaan?
Arrintaa runtii maanaan la yaab nugumayna noqon. Sababtaan aanaan ula yaabinna waxaa ka mid ah dhibaatada ugu badan ee dadka waqooyi galbeed haysata waxa weeye in iliidkoodu ama dadka ay hoggaanka u dhiibteen muddo aad u fara badan ay marin habaabinayeen, in lagu dhex bacraminayo ama lagu dhex abuuray aragtiyo nacayb ah oo Soomaalida kale ay nacayb u qabaan, in lagu jahwareerinayo qariirado aan jirin, dhul aanay joogin, goobo aanay waxa weeye aanay gaarsiisanayn. Waxyaalahaasi waxaan isleenahay waa dhagarihii hore dadkan lagu majar habaabiyey, waxna uga socon maayaan. Qofku inuu sawir galo ama sawir meel ku dhejistaa wax macnale u samayn mayse. Dhulkan dad baa Ilaahay ku abuuray, xidid bini aadanna lama siibi karo. Dadka waqooyi barina waxay caan ku yihiin gobonnimada, difaaca iyo midnimada dalkan Soomaaliya. Taariikhda haddaad eegto, gobollada waqooyi bari waxay aasaas u ahaayeen dhismihii Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya, dhismihii baan leeyahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960gii. Halgan fara badan baa dhulkan ka dhacay, taariikh bay leeyihiin. Maaha wax waxa weeye lagu qarin karo sawiruu cira galay ama wax cira wega ay galeen.
Waxaad og tahay in dhulka ama gobolladan uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari deegaano ka mida ay weli gacanta Somaliland ku jiraan, oo magaalada Ceerigaabo ay ka mid tahay meelaha ka maqan. Qorshaha ma idinkugu jirtaa in la gaarsiiyo awoodda maamulka Ceerigaabo iyo deegaanada kale ka maqan?
Way noogu jirtaa. Ceerigaabo maamulkan waqooyi bari waxay ku fadhidaa miisaan aad iyo aad run ahaantii u weyn. Waxaanu siinay fursad dadka Soomaalida ah ee meesha ku wada dhaqan. Fursaddaasi waxaa iska indhatiray maamulka Ciro ee daaquudka ah. Waxay gabood falle ka geysteen magaaladii, waxay barakiciyeen dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa, waxay dhibaateeyeen ardaydii iyo waxa weeye dadkii meesha ku noolaa, waxay huriyeen colaad aad iyo aad u baahsan. Waxaanu annagu fursadda siinay dadaaladii ay waday dowladda federaalku oo magaalada xal loogu raadinayey. Waxaad mooddaa waxaasoo dhan inaanay u cuntamin. Fursadna intii aanu siin karaynay waanu siinay. Waxaana aan rajaynayaa oo soo caddaan doonta ama soo dhow inaanay magaaladaasi gacantooda aanay kusii jiri doonin.
Oo tilaabo maamulku u qaadi doono Waqooyi Bari.
Aad iyo aad, weliba biyo kamaa dhibcaan ah.
Waayahay, ugu dambayn marka, madaxdu goormay si rasmiya u imaanayaan ee magaalada Laascaanood?
Wufuuddu waxa weeye, haddii aan laydmo, waxay inagu soo aadan yihiin maalmahan fooda inagu soo haya dhammaantood, waana idinla soo wadaagi doonaa haddii aan laydmo.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Waqooyi Bari.